Nimanka qaylanaayo hadlaayo oo walaalaha kale waxaan aaminsanahay inay yihiin niman hinaasay. Hinaaso waxaa la yidhahdaa qofka walaalkiisa waa u quuri waaye, qofka waxa u quurin.
Waxay ka xun yihiin marka in arrintan madaxweyne uu ku guulaysto, maadaama cunuqabateynta uu ku guulaysto in laga qaado Soomaaliya, maaliyadda loo cafiyey, inuu ka guulaystana way ka xun yihiin.
Waxaa taagan doodda la xiriirto dhammaystirka dastuurka oo haatan horyaala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha dastuurka waxa uu sheegay in waajib ay tahay in dowladdiisa ay dhammaystirka dastuurka, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karto, muhiimad gaaran ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed in la dhammaystiro dastuurka oo muddo qabyo qoraal ahaa. Waxaa jira xubno mucaarad oo hore u soo hogaamiyey dalka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore oo diidan in la dhammaystiro dastuurka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaanu la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta Goobjoog aragtidooda ku aadan dhammaystirka dastuurka iyo waxyaabaha ay ku diidan yihiin xubnaha mucaaradka in la dhammaystiro dastuurka, waxayna aragtidooda ku cabireen sidan.
Dastuur waa heshiis bulsho waaye, bulshadu ka dhexeeyaa. Markii mar kastoo nin kastoo soo istaago madaxweyne ah dalka u noqdo ama uu rabo, way soo istaagaan, waxay dhahaan dalka dastuurka iyo amniga iyo waxyaalahan ka dhammaystiraynaa. Marka ani waxaan u arkaa Xasan Maxamuud howlahu wado inay yihiin howlo sax ah oo dastuurka in lamay dhistiran waajib ay tahay, oo uu yahay dastuurkan dastuur 12 sana kumeel gaar ahay laga bixiyo. Marka nimanka qaylanayo hadlaayo oo walaalaha kale waxaan aaminsanahay inay yihiin niman hinaasay. Hinaaso waxaa la yidhahdaa qofka walaalkiisa waa u quuri waaye, qofka waxa u quurin. Waxaa ka mid ah quuri waayga nin walbaba inuu magac ku yeesho uu kusoo baxo rabaa. Ma ogi wax hadda naceeb ama dastuur naceeb nin walba kuma jiro. Nin walba wuxuu rabaa ninkii hebel ah maanta dastuurka dhameeyey oo saas qabtay oo waxaas qabtay, bulshadaas yacni nin iyo codkaas loo gudbaayo, ninka dalka wax u qabtay oo dastuurkana ansixiyey, ninkaasay shacabka dooranaya. Intaasaa laga wada cararaa nin walbaba. Waxaa la rabay walaalkay marka xilkiisa waa u dhammaaday, markii doorasho nin iyo qof la gaaro inuu soo ama la gaarin inuu soo fariisto yidha doorashada dalka uu soo istaagaa laga rabay. Marka asigoo shaqo ku lehno siyaasi madax bannaan ah anuu ilimid yahay maanta, wax kale maaha. Farmaajo Sheekh Shariif shacabkay limid yihiin, waxaa shaqo ku leh dowladdaas Xasan Maxamuud aa shaqo inay dhammaystirto dalkan nin iyo cod ay gaarsiiso. Farmaajo tuulihiisa loo laabanaya nin walba hadduu yidhi Farmaajo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya asi keligiis maaha, waa nin shaksi iska hadlay. Nin shaksi oo hadlayna wax warkiisu qabasho male. Maxaa jira? Ii sheeg madaxweyne Siciid Deni Puntland, anoona nin walba nasabkiisa aan ku xadgudbayn, Saciid ebedkiisa uu mucaarad u ahay.
Horta wallaahi shirkan Garowe loo madalsan yahay sii socdaan mucaaradka. Waxaan dhihi lahay horta xilli fiican ay kusoo aaday mucaaradna. Waxaan dhihi lahay mucaarad xilligoo doorasho macnaha ku jirin ama xil haynin been ma sheegaba, wuxuu ka hadlaba waa dhab. Marka waxaan dhihi lahay mucaaradka waxay sheegaana dhab ee nowladda ayaa dhihi lahay, oo waxaa waaye intay diidan yihiin ha laga bixiyo, intay ogol yihiin ha lagu daro. Waxaa waaye kala qaybsanaan iyo dhibay noo tahay. Marka Xasan Sheekhna waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan dhihi lahay madaxdan xil waa kaaga horreeday, adna ugu horreeday, marka la tasho. Shalay waxaa waaye markaa ka hadleeday meeshii dagaaladii iyo dhibkii lagu jiray hadleeday waxay ahayd nala hadleed. Maanta haddii hadal waxaa waaye lagula taagan yahay, adna inaa hadashid waaye. Haa, waa qabaa taas, waayo waxaa waaye siyaasad mar haddii dastuur la qabiya la dhammaystiraayo, waa in doorashada waxaa waaye markuu madaxweynaha qabtaba hore ka bilaabo. Xilligii waxaa waaye doorashada lahay dastuuraa qabya ah in laisku mashquuliyo waa laga fiican yahay.
Dastuurka wax adduunyada wax kastoo ka jira sharcigay ku dhisan yihiin, sharci lahayna ma shaqeeyaan. Waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee diidan dastuurka way ogyihiin dastuurka waddanka inuu dan ugu yahay, laakiin danahooda qaaska ayuu ka soo horjeedaa markii la fiiriyo. Tusaale haddaan usoo qaadano labada madaxweyne ee hadda arrinta si aad uga soo horjeestay, iyaga laftirkooda way jeclaa laftigoodina dhammaystiraan, laakiin waa u saamixi weysay oo way gaari waayeen. Waxay ka xun yihiin marka in arrintan madaxweyne uu ku guulaysto, maadaama cunuqabateynta uu ku guulaysto in laga qaado Soomaaliya, maaliyadda loo cafiyey, inuu ka guulaystana way ka xun yihiin. Waxaan ogna marka haddaan nahay dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed in arrintan waddanka dan u tahay, wad madaxweyne inuu qabtaana uu ku mahadsan yahay. Arrinta ay iga soo horjeedaana waxa waaye wax kale ma aha, waxay doonayaan Soomaaliya meesha uga tageen inay sii taagnaato weligeed oo aysan horumar gaarin oo aysan lacag samaysan oo cunuqabateyn hub laga qaadin. Xataa cunuqabateyn hub marka laga qaaday xataa way raalli ka maahayn ayagu, waa la og, dadkana waa ogyihiin. Waxayse kaloo raalli ka ahayn in deynta laga cafiyo.
Iyadan raalli kama ahayn. Haddana waa midda saddexaad oo waxaysan raalli ka ahayn in Soomaaliya sharci iyo nidaam yeelato, raalli kama aha. Marka qofka raacayo oo arrinkooda raacaya waa qof ayaga kasii liita ama dana kale u shaqaynaya ama ayaga ku aqliya waayo, laakiin wax la diida ma aha. Horta waa arrin laga xumaada taas, because Farmaajo waxaa la dhihi jiray waa nin wadaniya, waa nin Soomaalida, waxa waa Soomaali, Soomaaliya jecel, waa nimaan qabyaaladista ahayn. Inuu yidhaahdo maanta tuuladeydaan ku laabanaya oo qabiilkaygaan soo aabulaya, waxaa ka muuqata inuusan ahayn wuxuu sheegi jiray ama lagu sheegi jiray inuusan ahayn. Annagu haddaan nahay dadka reer Muqdisho ama dadka shacabka Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed baan afkooda ku hadlaya, ninkaas iyo tiimkiisa waxaan aaminsannahay inay yihiin dad waddanka ka soo horjeestay, aan horumarkiisa aan ka shaqaynayn. Farmaajo 4-tii sano uu joogay ama 5-tii sano uu joogaba, qof walba Soomaaliya wuxuu qabto waa la ogyahay. Malaayiin qof aa ku burburtay oo ku dhimatay intuu joogo Soomaaliya, ama Xamar uu joogay, meel kale uu jooga ma jirin. Haddana waa la ogyahay Soomaaliya siday tahay. Hadda bal ku qabo kaamirooyinka haddii lagu qabto magaalada Muqdisho say ahayd iyo shalay maanta tahay saa ma aha.
Dastuurka oo muddo qabyo qoraal ahaa ayaana haatan waxa uu horyaalaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo si weyn kaga doodaya, waxaana la filayaa in dhowaan la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.